Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Siyaamu halaathati ayaamin, siyaamu halaathatin, saddex soomkooda, min kulli shahrin, bil kasta xaggeeda laga soomo, ka siyaami dahri, samanka dhan soomkiisoo kale weeye. Qofku haddii uu 3 maalmood bil kasta ka soomo, wuxuu la mid noqonayaa sanada dhan qof soomuu la mid noqonayaa. Axaadiistii arrintaas sheegaysana waa tan. Can Cabdillaahi bni Camrin radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, Cabdullaahi bnu Camar inuu yidhi, qaala liya nebiyu, nabigeenna suuban baa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: sum min ashahri, bisha xaggeeda waxaad ka soomtaa, alaaata ayaamin, 3 maalmood ka soom. Maxaa yeelay, fa ina alxasanata, xasanadii, bicashri amhaaliha, mahalyaasheed oo 10 ayay ahaatay, 10 mar baa lagu laalaabaya. Taas waa akhriyay miya? Ya marka ya codka maaha waaya. Maxaan sameeyaa marka? Wadaalika soomkaasina mithlu siyaami dahri, samanka dhan soomkiisoo kale waaye. Samanka dhan soomkiisa ayuu la mid noqonayaa. Maxaa yeele, bil kasta haddaad saddex ka soomto, adoo bisha dhan sooma hadday la mid tahay, bil kasta haddaad saas ku samayso, sanada dhan adoo soomoo kale noqonaysaa. Rawaahu alaaatu baa werisa. Marka waxaa roon ayaamulbiidka haddana in laga fiirsado, oo ayaamulbiidka in la soomona waa sunno. Haddaad marka saddexda bisha aad ka soomayso ayaamulbiidka aad ka dhigato, bil kasta saddex laga soomo waa sunno, ayaamulbiidka in la soomona waa sunno. Labadii sunno ayaa isugu kaa gudmaysa haddaad ayaamulbiidka ku aadsato. Rawaahu alaaatu. Walimuslim iyo waabi Daawuud waxaa uu ahaaday sawmu alaaatin, saddex soomkeeda, min kulli shahrin, bil kasta laga soomo, yaa iyo wa ramadaanu, wa sawmu ramadaana, ramadaanka soomitaankiisa, ilaa ramadaana, ramadaanka laga gaaro, yaa la soomo, sawmu dahri, zamanka dhan soomkiisii weeye. Zamanka dhan iyadoo la soomo way xugum ahaan waay. Wa ramadaanu waxaa loo leeyahay dakarahu lidafci tawahumi dukhuulihi fii kulli shahrin, inuu gelayo sawmu alaaatin min kulli shahrin, inuu gelahayo tawahumka la tawahumaya la difaacaya. Yaa asale wa ramadaanu, ramadaankii soomkiisii, wa ramadaanu, wa sawmu ramadaana, ramadaanka soomkiisii waayahay, ilaa ramadaana, ramadaanka laga gaarana la soomo, sawmu dahri, zamanka dhan soomkiisii wey. Bil kasta 3 maalmood laga soomo ayadoo ramadaan kastana la soomahayo, yaa sanada dhan adoo soomaad lamid noqonaysaa. Can Abi Darin radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariy, can nabi, nebi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suban inuu yidhi: man saama min kulli shahrin, bil kasta xaggeeda qofkii ka sooma, alaaata ayaamin, 3 maalmood, fadaalika soomkaasi siyaamu dahri, samanka dhan soomkiisii weeye. Soomkaasi wuxuu noqonayaa sanadka dhan soomkiisa ayuu noqonayaa. Faanzala allaahu, ilaahay wuxuu soo dejiyey caza wajalla, tasdiiqa daalika, hadalkaas nabiga loo rumayntiisa ilaahay wuxuu u soo dejiyey, fii kitaabihi, kitaabkiisa dhexdiisana wuxuu ku soo dejiyey: man jaaa bilxasanati, wa qofkii xasana la yimaada, falahu waxaa u ahaada mankaas casharatu amhaaliha, falahu mankaas waxaa u ahaaday cashru amhaaliha, maalayaasheed oo 10 ah ayaa u ahaadawa. Alyowmu, halka maalin, bicasharati ayaamin, maalmayaal oo 10 ayuu ahaadawa. Ko halka maalin 10 maalmood ayaa la laalaabhayaa. Waa kaas. Rawaahu Tarmadiyu wasaxaxahu. Wa qaalat Mucaadatu Alcadawiyatu, waxay tidhi licaa'ishataba, waxay u tidhi: akaana rasuula, rasuulka ilaahay ma ahay sala allahu calayhi wasalam, yasuumu min kulli shahrin, bil kasta xaggeeda mid ka soomaya, alaaata ayaamin, 3 maalmood? Qaalad markaas waxay tidhi: Caaisha: nacam, haa. Faqultu, waxaan idhi haddaan Mucaado ahay, laha Caaisha waxaan u idhi: min ayi ayaami shahri, bilaha maalmaheeda midkiismee, kaana nabigu uu ahay sala allahu calayhi wasalam yasuumu mid soomaya? Yaa bilaha, bisha maalmaheeda miduu ka soomi jiro saddexda uu ku adi jiray. Qaalad, markaas waxay tihi Caaisho: lam yakun, nabigu ma ahayn, yubaalii mid u aaba yeelayaa, min ayi ayaami shahri, bisha maalmaheeda midkii ka ahoo, yasuumu uu soomayo ma uu aaba yeelayn. Macnaha tacyiinka ma uusan umurgayn ee soomkiisu wuxuu ahaa bixasabi maa yaqtadiihi ra'yuhu shariif, ra'yigiisa sharafta badan waxa uu keenahaya ayuu ahaa. Hadduu is yidhi awalka ka soom, hadduu dhexdiisira ka soom, hadduu akhirka ka soom, hadduu is yidhahda kala gee, waa kaasaa marba wixii la noqoto waa. Marka waa kaa saddex haddaad ka soomto ajirka waa kuu xasilahaya. Jumica aw furiqa, ha la jamciyo ama hala farqiyo, ha la kala farqiyo, waa isla mid. Waa ayaamulbiid ha ahaadeen, ayaamulsuudka ha ahaadeen, meelo kale ha ahaadeen, waa isla mid waa. Rawaahu Muslim wa Abu Daa'uud wa Tarmadiyu. Siyaamu ayaamilbiidi, ayaamulbiidka soomkoodu, mustaxabun, waa mid la sunaynhayo. Ayaamulbiidka in la sooma waa mustaxab. Can Milxaan Alqaysiyi waxaa laga wariyey, waaye ninkaas, qaala annahu qaala inuu yidhi: kaana rasuula, rasuulka Ilaahay wuxuu ahay sala allahu calayh wasalam, ya'murunaa midna amraya, an nasuuma, inaanu soomno, albiida, maalmaha cadcad inaan soomno ayuu nebiguna amraye. Acnii, waxaan ka wadaa ayaamulbiidka 13, 13da, wa 14, 14ta, wa 15, 15ta ayaan ka wadaa. Qaala, ninka Milxaan la yidhaah baa wuxuu yidhi: wa qaala, nebiguna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: hunna, ay siyaamu ayaami albiid, ayaamulbiidka soomkoodu, ka hay'ati dahri, yaa simanka qaabkiisoo kale weeye. Macnaha saddexaas maalmood aad soomtaa waxay ka dhigan tahay samanka simanka dhan adoo soomay ka dhigan taha. Macnaha bil kasta haddaad ka soomtid saddexdaas maalmood, adoo simanka dhan soomay lamid noqonaysaa. Hunna, hunna ay siyaamuhunna, maalmaha soomkoodu, ka hay'ati dahri, waayaha, ka hay'ati dahri, zamanka oo kale weeye. Macnaha kaannaha siyaamu dahri a laga wadaa. Rawaahu asxaabu sunan baa wariyey. Waaya, saas buu leeyahay. Walafdu Tarmadi wuxuu ahaa: idaa sumta min ashahri, bisha haddaad ka soomaysid, alaaata ayaamin, 3 maalmood haddaad ka soomaysid, fasum, soom, 13, 13da, wa 14, 14ta, wa 15, 15ta ka soom. Waa maxaa yeele saddexdiina waa kuu noqonaysaa bil kasta laga soomahayay, ayaamulbiidkii in la soomo la sunaynahayna waa noqonaysaa. Laba sunna isugu kaa gudmaysa. Waa sawmul ithnayni, ithnayntii, walkhamiisi, khamiistii soomkoodii. Hada maxaluhumaa. Waa meesha tan waxaa looga warramayaa maalinta isniinta iyo maalinta khamiista soomkooda inuu sunno yahay. Can Abi Qataadata Alansaariyi radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, Abu Qataada inuu yidhi: su'ila nebiyu, nabigeena subama waxaa laga su'aalay sala allahu calayh wasalam, can sawmi yowmi alithnayn, maalinta itniinta soomkeeda, soomka xaggiisa ayaa laga su'aalawa, iyo walkhamiisi, wa can sawmi yowmi alkhamiisi, maalinta khamiista ah soomkeeda, soomka xaggiisa laga su'aalawa. Qaala, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: fiihi, yowmulithnaynka baa wulidtu laygu dhalay, wa fiihi, yowmulithnaynka baa unsila calaya, korkayga alqur'aanu lagu soo dejiya. Wa labadaas arrimooda waaweyn baa ku dhacday. Waayaha, miilaaduhu iyo wa nusuulu lqur'aani xaadithataani cadiimaani waay, waa laba dhacdo oo waaweyn. Wamaa waqacaa fii yowmi lithnayn kuma aysa dhicin ilaa licudmi fadlihi, fadligiisa weynankiisa maahane. Wa rawaahu Abu Daa'uud wa Muslim. Wandalaqa Usaamatu bnu Zaydin ayaa wuxuu u tegey ilaa Waadilquraa buu u tegey. Waadilquraa waa waadi magaciis waaye. Meeshaasna wuxuu ku lahay baa la yidhi Reer iyo xoolo badan ayaa meesha u deganaa waaya. Fii dalabi maalin, maal raadintiisa ayuuna ugu tegey, maalkaasoo lahu Usaamatu bnu Zayd u sugnaada. Waa nin odayana wuu ahaa. Markuu marka meeshaa aadayo waa uu soomi jira. Fa kaana wuxuu ahaa yasuumu yowma alithnayni wa yowma alkhamiisi, labadaas maalmood mid soomaya ayuu ahaa. Faqaala lahu Usaame mowlaahu, midkuu xoreeyey ayaa wuxuu u yidhi, maye, mowlaahu khaadimuhu maa dhaho, khaadimkiisiibaa wuxuu u yidhi: lima tasuumu yowma alithnayni waalkhamiisi, maxaad u soomaysaa, wa anta adiguna xaal shaykhun oday aad tahay, kabiirun ee duqoobay, oday weyn baa tahay, maxaa u soomaysaa? Waaya, oo musaafirna waa tahayo. Faqaala wuxuu yidhi: ina nebiy Allaahi, Ilaahay nebigiisii, sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa yasuumuhumaa, labada maalmood mid soomahaya ayuu ahaa, weliba soomkoodana waa ku dadaali jira. Wa su'ila nebiga, markaasaa waxaa laga su'aalay, can daalika, soomkaasaa laga su'aalay wey. Nebigu labadaas maalmood, Isniinta, Khamiista, soomkooda waa ku dadaali jiray. Markaasaa la yidhi: maxaad u soomaysaa? Faqaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina acmaala alcibaadi, addoommaha acmaashooda, tucradu waxaa lagu bandhigayaa yowma alithnayni, maalinta itnaynta, iyo wa yowma alkhamiisi, maalinta khamiista ayaa lagu bandhigayaa. Kow, fa uxibu, marka waxaan jeclahay, an yucrada camalii, camalkayga in la bandhigo, wa ana aniguna xaal saa'imun, mid sooman aan ahawa. Waaya, xadiidkan marka wuxuu ku cad yahay acmaasha in Ilaahay loo bandhigahayo maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista. Wa markii aan Suuratulbaqara tafsiirkeeda aan gaarnana, waxaa noo imaan doona xadiid odhanaya: yurfacu ilayhi camalu lleyl qabla camali nahaar wa camalu nahaar qabla camali lleyl. Waxaa la kor yeelahayaa habeenka camalkeeda la kor yeelahayaa intaan maalinta ka dambaysa camalkeeda aan la kor yeelin. Maalinta camalkeeda Ilaahay loo kor yeelayaa intaan habeenka ka dambaysa camalkiisa aan la kor yeelin. Waa xadiidkaasna wuxuu dareensiinahayaa yowmiyan Ilaahay in camalka loo kor yeelahayo, oo maalin kasta qofku wuxuu sameeyey Ilahay in loo kor yeelahayo. Marka waxaa lagu jamcinayaa cardigan yowmiga waa tafsiili waay, maalin kasta hebel intaasuu sameeyey, habeen kasta intaasuu sameeyaa la odhanayaa. Kow, wa cardu lithnayni waalkhamiisina ijmaaliyin waay, usbuucan intaasuu sameeyey yaa waay, saas baa la leeyahay. Markii la gaaro bisha Shacbaankana, wax alla wuxuu sanadkaasoo dhan uu soo sameeyey ayaa la bandhigahayaa. Saddexaas bandhigoodood baa jirta. Rawaahu asxaabu sunan. Wa qaalat Umu Salamata, waxay tiri, radia allahu tacaala canha: kaana rasuula, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaaday, sala allahu calayh wasalam, ya'murunii, mida amrahay ayuu ahaa, an asuuma alaaata ayaamin, 3 maalmood inaan soomo, min kulli shahrin, bil kasta aan ka soomo. Waa saddexdaas maalmoodoo awaluhaa, midka ugu horeeya, yowmu lithnayni, itnayntii waayahaw, aw ilkhamiis, walkhamiisi, aw ilkhamiisi, alwow bimacnaa ow wey, walkhamiisi aw ilkhamiisi, ama khamiistii yaa ow yaha awalkeedu. Waa 3 maalmood inaan bil kasta ka soomo, awalkeeduna khamiis isniin aan ka dhigo ama khamiis aan ka dhigo. Waa labadaas maalmooda waxaa laisleeyahay safakan ko. Rawaahu Abu Daa'uud waTirmidiyu. Marka labadaas maal waa la soomaya. Wa qaalat Caaishatu, waxay tidhi: kaana nebigu wuxuu ahay, sala allahu calayh wasalam, yasuumu min ashahri, bisha inuu ka soomahayo, asabta iyo walaxada iyo walithnayni buu ka soomahayey. Bil saasuu samaynahayey yaa sabtiga iyo xadda Isniinta. Wayasuumu, nabigu wuxuu kaloo soomayay, min ashahri alaakhari, bisha kalena wuxuu ka soomayey, athalaathaaa, talaadada, iyo walarbicaa, arbicada, iyo walkhamiisa, khamiista ayuu nabigu soomahaya. Waaya, saas wuxuu u samaynayaa. Marka fiiriday, bilna Isniintii buu ku darayaa, bilna Khamiistii buu ku darayaa, mujeedido waaya. Maalmaha dhanna nabigu saas wuxuu ugu soomahayey muraacaatan lilcadaalati bayna alayaam. Waa cadaaladda ayuu maalinta u dhex ilaalinahaya, maalmaha u dhex ilaalinahaya. Fa innahaa ayaamullaahi, waa maalmo Ilaahay, walaa yenbagii hujraanu bacdiha, qayb ka mida in laga haajirahayna ma fiicnaa laleeyahay. Fatundabu lmuxaafadatu calaa dalika liannahumaa yowmaani cadiimaani lima waqaca fiihima iyo walicardi alacmaali fiihima cala Allah. Rawaahu Atirmidiyu waxasanahu.
Sawmu yowmin, maalin in la soomo, iyo wa fidru yowmin, maalin in la afuro, yaa afdalu siyaami, soom midka ugu fadliga badan waay. Ama afdalu siyaami, soom midka ugu fadliga badan hee, sawmu yowmin iyo wa fidru yowmin weeye. Maalin la soomo, maalina la afuro ayaa soom u fadli badan. Maalin kasta xataa aad soomto waxaa ka fadli badan maalinna soom, maalinna afur waay. Xadiiskeediina waa kan. Can Cabdilaahi bni Camrin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala Cabdullaahi bni Camr inuu yidhi: qaala lii rasuuli, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ii yidhi sala allahu calayhi wasalam: axabu siyaami, soom midka loogu jacayl badan yahay, ilallaahi, waa soomka sunnada ah, ilallaahi, ilaahay intii ka, ilallaahi cinda allaah, Ilaahay agtiisana loogu jacayl badan yahay casa wajalla, siyaamu Daawuuda, Nabiyullaahi Daawuud soomkiisii weeye. Calayhi, Nebi Daawuud korkiisa ha ahaata, asalaam, nabadgelya. Wa soo u soomi jira marka. Kaana wuxuu ahaa yasuumu yowman, maalin mid soomaya, wa yufdiru yowman, maalinna afurahaya ayuu ahaa. Maalin waa soomi jira, maalinna waa afuri jira. Soomka marka saas loo soomo ayaa wuxuu noqday soomka midka ugu fadliga badan. Maxaa yeelay asagoo badan qofku ka daciifi mahayo can wadaa'ifi alcubuudiyati waay, shaqooyinkii Ilaahay uu ku addoomaystay ka daciifi mahayo. Ko haddana nafta saasaa dhibid badan, nafta saasaa ku dhibid badan haddana wa. Maxaa yeelay nafsadda haddii maalin kasta soomka laga dhigo waa la qabsanaysaa, laakiin kan maalin markaad afurto, maalinta kale haddaad tira waa soomaysa, waa ku dhibaysaa, ma ogsoonta? Wax alla wixii nafsadda dhib badan ayaana ajir badanna waa. Wa axabu salaati, salaada midda loogu jacayl badan yahay waa salaatuleylka, waa salaada sunnada oo tahajudka ah. Midda loogu jacayl badan yahay ilallaahi cinda Allaahi salaatu Daawuuda, Nabiyullaahi Daawuud salaadiisii weeye. Salaad sunna ah waxaa loo jacayl badan yahay in la dukado xilligii Nabiyullaahi Daawuud salaada sunnada uu duka jiray. Kaana wuxuu ahay Nabiyullaahi Daawuud yanaamu nisfa leyl, habeenka niskiisa mid jiifanaya ayuu ahaa. 6da saac habeenka marka loo qaybsho, 12 saac markii loo qaybsho, yaa lixda hore wuu iska jiifa jiray wey. Wayaquumu uluahu, uluskiisana waa istaagi jiray, 4 saacna salaatuleyl buu u taagnaa jira waa. Wayanaamu sudusahu, suduskii u dambayna waa iska jiifa jira waa. Waaya saas uu samay jira. Marka day nafsaddu xaq bay leedahay, maqsuud xaqeedii buu u soo oofiyey, haddana xaqullaahi haddana ayuu oofiyey. Yaa waa kaa saasaa la rabaa. Maxaa nafsaddu haddaan nafsadaada waa gaadiidkaagii, ma ogsoontaha? Haddii aadan dhaqaalaysan waayahay maba cibaadaysan kartid waaye. Marka 6 saacuu siinaya, xaqeeduu siinaya, kabacdii soo kacaya. Sowmu dahri, zamanka dhan oo la soomo, haadaakani maa warada fiihi, waa wixii ku soo arooray. Zamanka dhan oo la soomo ayaa meeshan looga warramaya. Waa laga qumanya qofkay dhibayso. Yaa can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala Cabdullaahi bnu Camar inuu yidhi: ukhbira rasuulahi, rasuulka Ilaahi baa waxaa loo sheegay sala allahu calayh wasalam, annii anugu aquulu, inaan odhanayo, la aquumanna leyla, habeenka istaagee, yaa wala asuumanna nahaara, maalintana soomee, maa cishtu, intaan noolahay. Habeenkii dhanna salaatuleyl baan u taagnaanaya, maalintiina waa soomaya intaan noolahaa. Yaa waaya gabadhana loo soo aroosiyey, gabadhii intaasoo sanay la joogtay, hadda maalintiina waa soomanya, habeenkiina salaatuleyl buu u taagan yahay, xagee isku arkahayaan? Aabbihiisa marka Camar aabbihiisaasaa loo sheegay. Waayahay aabbihii bay u sheegtay. Aabbihii markay u sheegtana nebigu wuxuu ku yidhi: ila kulmi. Waay Cabdullaahi ila kulmiyuu ku yidhi wey. Markaasaa nabiga sala allahu calayh wasalam, waayahay hadalkaygaa la soo gaarsiiyaan sidaas iri oo arrintii gabadha aan u qumi waayey arrintaa ayaa nabiga loo sheegay. Markii nebigaan u imaaday, faqaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: anta adugu alladii kii miyaa tahay taquulu daalika kaa dhahaya? Yaa ninka yidhi miyaa tahay habeen kastana salaatuleyl baan u taagnaanaya, maalin kastana waa soomaya intaan noolahay? Qultu waxaan idhi: qad qultu, hadalkaasi waan idhi, yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, laakiin Ilaahay ridihiisaan ku raadinaya. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: innaka adugu laa tastadiicu daalika, kaama awoodid waa maalin kasta inaad soomtid, habeen kastana aad taagnaatid ma awoodi kartide. Fasum, soom, bacda alayaam, maalmaha qayb ka mida soom, wa afdir bacda alayaam, maalmaha qayb ka midana afur.
Wanam bacda alleyl, habeenka qayb ka midana iska jiifo. Waqum bacda alleyl, habeenka qayb ka midana hurid waa, soo istaag waay, oo salaatuleylka u soo istaag waay. Saas samay buu yidhi. Maalmahana qaybna ka soom, qaybna ka afur, habeenkana qayb ka duko, qaybna iska jiifa waa. Saasaa la doonayaa. Soomkiiyaa marka loo sheegayaa. Wasum min ashahri, bisha waxaad ka soomtid, alaaata ayaamin, 3 maalmood bil kasta ka soom. Fa ina alxasanata, xasanadu, bicashri amhaaliha mudaacafatun, waxaa la laalaabayaa bicashri amhaaliha, matalyaasheeda oo 10 ah waa. Xasano kasta waa lagu 10 maraa lagu laalaabayaa, halkii maalin 10 maalmood buu ka dhigan yahay. Wadaalika, soomkaasina, milu siyaami dahri, samanka dhan soomkiisoo kale weeye. Xugum ahaan saasuu noqonaya. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: qultu, waxaan idhi, fa innii anugu udiiqu, waxaan awoodaa, afdala, wax ka badan, min daalika, kaa wax ka badan baan awoodaa. Bil kasta saddex laga soomo wax ka badan baan awoodaa. Qaala nebigu wuxuu uhi sala allahu calayh wasalam: fasum yowman, maalin soom haddee, wa afdir yowman, 2 maalmoodna iska afur waa. Qaala Cabdullaahi wuxuu uhi: qultu, waxaan idhi, innii anugu, fa innii anugu udiiqu, waxaan awoodaa, afdala, wax ka badan, min daalika, maalin la soomo 2 maalmood la afuro wax ka badan baan awoodaa, yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow. Qaala nebigu wuxuu uhi sala allahu calayh wasalam: sum yowman, maalin soom haddee, wa afdir yowman, maalin afur. Wadaalika, soomka sidaasihina, siyaamu Daawuuda, nabiyullaahi Daawuud soomkiisii weeye, calayhi salaam. Wa huwa, soomka sidaasihina, acdalu siyaami, soom midka ugu fadliga badan weeye. Qultu, waxaan idhi: fa innii anugu udiiqu, waxaan awoodaa, afdala min daalika, kaa wax ka badan baan awoodaa, maalin kasta inuu soomo u socdaa. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa afdala, wax ka fadli badan maba ahaanin, min daalika, kaawa. Maalin la soomo maalinna la afuro wax ka fadli badan maba jiraanba. Waaye waa mutlaqan aw binisbati ilayka waa. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi, markii dambe arrinta waxaa lagu soo gebangebeeyey maalinna inuu soomo, maalinna uu afuro. Waaguu xoogga lahaay ayuu saas aqbalay. Markii dambe ayuu weynaaday, soomkiibuu tahli waayey. Nebi Maxamed wuxuu ku ogaayna inuu waayo inuu ka tagana waa dhibtay. Arrintaas ayuu ka cabanayaa, fiiri. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: la'an akuuna, inaan ahaaday, qabiltu, mid aqbalay, ahalaaata alayaama, saddexdii maalmood mid aqbalay inaan ahaaday, allatii, saddexdaas maalmoodoo, qaala rasuulay, rasuulka Ilaahi ou yidhi sala allahu calayh wasalam, saddexdii maalmood oo nebigu ou yidhi bil kasta ka soom inaan ahaaday mid aqbalay inaan ahaaday, axabbu ilaya, aniga intii ka mid la ii jacayl badan yaha weeye hadda, min ahli, ahalkayga, iyo wamaali, maalkayga mid la iga jacayl badan yaha waa. Carruurta iyo reerku inay dhaafaan saddexdaas maalmoodna aan aqbalo ayaan ka jeclahaw waaye. Liannahu marguubu nebiyi, hadda nebiga wixii uu rabo weeye sala allahu calayh wasalam, waliducfihi fii aakhiri cumrihi radia allahu tacaala canhu, xilligii dambena waa uu daciifo waay. Wixii nebiga uu ku ogaayna inuu ka tagana waa dhibaysaa waaye. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan, qaala nabigeena suuban lahu Cabdullaahi wuxuu ku yidhi: laa tafcalha, samayn arrintaas waay. Maalinna soom, maalintiina inaad soomtid, habeenkiina aad taagnaatid, arrintaas samayn waa. Laa tafcal, ee sum bacda alayaam wa afdir bacda alayaam waqum bacda alleyl wanam bacda alleyl, saas samay wey. Maxaa yeelay, fa ina lijasadika, jirkaaga waxaa u ahaaday, calayka, korkaaga, xaqan, xaq baa ugu ahaada waa. Jasadkaagu xaq buu kugu leeyahay waa inaad siiso noocan min araaxa, inaad qayb raaxada ka mid aad siisid oo aad wax cuntid, aad jiifatid buu kugu leeyahay. Wa ina licaynayka, labadaada indhoodna waxaa u ahaaday, calayka, korkaaga, xaqan, xaq bay kugu leeyihiin waa, oo inaad waaya aad jiifataa. Wa ina lisawjika, xaaskaagana waxaa u ahaaday, calayka, korkaaga, xaqan, xaq bay kugu leedaha waa. Inaad habeenka haddaad iska taagan tahay, maalintiina aad iska sooman tahay, xaqeeda ma oofin kartid waa. Waaya jimaac bay kugu leedahay. Wa ina lisawrika, martigaagana waxaa u ahaaday, calayka, korkaaga, xaqan, xaq weeye. Martigaaguna xaq buu kugu leeyahayo inaad u sheekaysow rabaa wa. Haddana salaatuleyl haddaad u kacdo oo iskala taagan tahay, fursad ba u heli maysid wey. Wa ina bixasbika, adiga midka kugu filan, adiga midka kugu filan yaa an tasuuma min kulli shahrin, bil kasta xaggeeda inaad ka soomtid weeye, alaaata ayaamin, 3 maalmood inaad ka soomtid weeye. Saasaa kugu filan wa. Maxaa yeele waxay la mid noqonaysaa adoo sanada dhan soomay la mid noqonaysaa.
Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaaday, qaala liya nebi, nebigu wuxuu u yidhi sala allahu calayh wasalam, innaka adigu la tasuumu dahra, zamanka dhan ma soomtaa, wataquumu leyla, habeenkana ma istaagtaawa? Zamanka dhan maalin kasta ma soomtaa, habeen kastana salaatuleyl mayaad u istaagtaa? Habeen kasta dhammaantiisna masalatuleyl baad u istaagtaa? Qultu waxaa nacam, haa, saas waa sameeyaa. Qaala nabigeena wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, innaka adugu idaa facalta daalika, kaas haddaad samaysid, yaa hajamad waxaa daciifaysa lahu liajlihi, yaa ficilkaa daraaddiisa waxa u daciifaysa alcaynu isha waa ishaadu waa daciifaysaa, indhaha kaa dhacaya soomkaas iyo waaya salaatuleylkaas iyo indhihii oon hurdo la siinayn iyo yaa ishaadu waa daciifaysaa. Waayahay, wanafihad waxaa u noogaysa lahu limaa dukira, kaa la soo sheegana, annafsu nafsada ayaa u noogaysa, sa'imad wakallad, nafsada waa daalaysaa. Laa saama ma uusan soomin man saama dahra, zamanka dhan qofkii soomay ma uusan soomin. Oo khabar laga dhigo, laa saama ma uuyan soomin man saama dahra, zamanka dhan qofkii soomay ma uusan soomin. Oo hadda haddaad 12-ka bilood aad soomto, 12-ka bilood ma aadan soomin. Maxaa yeelay 5 maalmood oo soomkeeda uusan ansaxayn baa ku jirta. Waaya, waa khabar. Waxaa kaloo ansaxaysa in la yidhaahdo ducaa laga dhigo, laa saama waqousan soomin man saama dahra, zamanka dhan qofkii soomay. Qofkii haddee ka daciifa hayawaanaya wey baa la leeyahay, qofkii zamanka dhan sooma imad alla waquusan soomin wey. Waaya, haddii marka ducaa calayhi aanu ka dhigno ama laga dhigo khabar laga dhigaba, warramid laga warramaya laga dhigaba, wa calaa kullin falmuraadu minhu azajru, waa iska hororid can sawmi dahri, zamanka dhan soomkiisa la iska hororhayaa. Zamanka dhan in la soomo ayaa laga hororhayaa, hasoomin baa laleeyahay. Waayaha, saasuu leeyahay. Ninkan Cabdullaahi la yidhaahdo halkaasuu sheekadiisa kaaga qabanaya. Cabdullaahi nafsadiisa wuxuu u qori jiray wax alla wuxuu nabiga ka maqlo sala allahu calayh wasalam. Nin wuxuuna ahaa taqi ah oo xalaal mirasho badan oo adduunka ka suhdiyey, ilaah nafsadiisa uga dhaartay an yasuuma dahra wa yaquuma alleyla, wanqadaca lidaalika, arrintaasna waaba u go'aba wa. Fa jaa'a abuuhu baa yimaadee, Camrun ahaa, liziyaaratii buu u yimaade wa. Fasa'ala imra'atahu buu su'aalay, wa kaanat qurashiyatan jamiilatan, gabadh reer Qurayshyada oo qurxuun bayna ahayd wey. Markaasuu wuxuu ayna bacluki, waaya awa ninkaagii, wa kayfa xaaluhu, xaalkiisu see weeye? Faqaalad waxay tihi, nicma rajulu, nin baa nicmo lahaaday, min rajulin nin buu u nicmo lahaaday oo laa yanaamu leyla, habeenka aan jiifanayn, walaa yafdiru nahaara, maalintan aan afurayn. Ninkaasi waa nin fiican bay tiri, maalintiina waaya ma afurahayo, habeenkiina salaatuleyl buu u taagan yahay. Fii riwaayati, nicma rajulu, nin baa nicmo lahaaday, min rajulin buu u nicmo lahaaday oo lam yada aan ku istaagin lana annaka xal uu noo sugnaada firaashan, goosheen aan ku soo istaagin, walam yufatish aanna faydin lana annaka xal uu noo sugnaaday kanafan, astur aan faydin, mundu ataynaahu, markaan u nimaadna laga bilaabo. Wa gooshaynana kuma soo istaagin bay tiri markaa waay markii aan u nimaadna laga bilaabo, asturna nagama uusan faydin waay, macnaha jamaac iyo waxma uusan samayn bay ka wadaa. Faqadiba abuuhu, aabbihiis baa carooday, wanahaahu can daalika, kaas buuna ka nahiye waa. Wa qaala lahu, wuxuuna u yidhi, zawjatuki imra'atun weeye oo min almuslimiina ka mida wa. Waaya, wuxuu leeyahay waaya, markaas hadalkiisii ma uusan maqlin, sheekadiisuu iska watay. Kabacdina nabiga arrintiisii gaartay, nebiga u wacay. Waa kaas, sidaas ayuu nebigu kula talishay sala allahu calayh wasalam. Maxaan ku idhaahdaa, sawmu 3 ayaamin, 3 maalmood oo la soomo, min kulli shahrin bay ka dhigan tahay, bil kasta laga soomo, sawmu dahri, zamanka dhan oo la soomo, sawmu dahri, zamanka soomkiisii weeye, kullihii dhammaantiis waay. Rawaahu alaaatu wanasaa'i. Can Abi Qataadata waxaa laga wariyey anna Cumara sa'ala nebi, nebiga inuu su'aalay sala allahu calayhi wasalam, qaa'ilan xaal waranaya, yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow.
Kayfa, sidee buu ahaaday, biman shaqsi yasuumu dahra, zamanka soomahaya, kullahu, dhammaantiis, zamanka dhan bal qofka sooma ka waran. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa saama, mana soomin, walaa afdara, mana uusan afurin qofkaasi waay. Laa saama, ma soomin, walaa afdara, mana afurin, saas buu yidhi. Macnaha waxaa laga wadaa laa saama, ma uusan soomin, sawman oo fiihi kamaalulfadli uu ku sugan yahay, fadli dheer uu ku sugan yahay, walaa afdara, mana uusan afurin, fidran oo yamnacu juucahu wa cadashahu waa afur oo ka reebaya baahida iyo oonka ka reebahayana ma uusan afurin waay. Macnaha ma fiicnaa laga wadaa in zamanka dhan la soomo haddii qofka xoogaa uu ku rafaadayo. Ow qaala, ama nebigu wuxuu yidhi, lam yasum, ma soomin buu yidhi wey, soom oo fadli badan uu ku sugan yahay, walam yufdir, mana uuyana afurin afur oo baahida iyo oonka ka reebahaya wa. Macnaha waxaa laga wadaa azajru can sawmi dahri, zamanka dhan oo la soomo ayaa layska zajrinayaa. Maxaa yeelay nafsadda dhibkeeday noqonaysaa, ajirkiina wax yar baad, wax aan dhib lahayn baad ku xasilin kartaa. Waa ka nabiga sheegaya sala allahu alay wasalam. Diintan waa diin fudayd ah, in laysku cuslayna lama rabo. Qaala Cumar wuxuu yidhi: kayfa, sidee buu ahaaday, man yasuumu yowmayni, laba maalmood qof soomahaya, wayufdiru yowman, maalinna afurahaya, bal kaska waran. Kii hore ma ogsoon tahay waa laga dayriyaya wey, macnaha waa la horar kaasi mar roona la yidhi wey. Bal ka waran qofkii laba maalmood soo maalina afura. Qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: awa yudiiqu daalika kaas axadun, cid miya awoodda? Yaa cid ma awooddaa? Macnuhu wuxuu noqonayaa haddii uu qofku awoodo wax dhibaataa ma lahan waay, laakiin waa un laga roon yaha. Qaala Cumaru wuxuu uhi: wakayfa, sidee buu ahaaday, man yasuumu yowman, maalin qof soomahaya, wayufdiru yowman, maalinna afurahaya wa, balkaasna ka waran. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: daalika, soomkaasi, sawmu Daawuuda, nabiyullaahi Daawuud soomkiisii wey calayhi salaam, waana soomyaasha midka ugu fadliga badan wey. Rawaahu alkhamsatu ila albukhaariya. Waaya. Can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyey ana nabiya, nabigeena suban sala allahu calayh wasalam, bacatha, inuu cidiray, ilaa Cuthmaan ibni Madcuun, inuu cidiray walaalkiis xagga radaac ayuu ahaa. Ninkaas buu nabigu cidiray sala allahu calayh, wuxuu u cidirahayay Cuthmaan binu Madcuun ninka la yidhaahdo cibaado ayuu u go'ay. Yaa cibaado ayuu u go'ay, habeenkii ma jiifa jirin, dumarka waa ka tegey, cuntadii oo lagu xoogaabi lahaa sida hilibkii oo kale iyo waxa waa ka tegey. Wuxuu isleeyahay ama dumarka iyo waxaa ishtaysaa. Nebigu waa uu cidiray sala allahu calayh wasalam. Fa jaa'a Cuthmaanhu, nebiga ayuu u yimaado, faqaala, nebiga wuxuu dhaha: yaa Cuthmaanu, Cuthmaanow, araqibta can sunnatii, dariiqadeeda miyaad nacday? Yaa qaala wuxuu yidhi: laa, ma nicin, waladii, Ilaahay baan ku dhaaranayaahe, yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, laa ma nicin, wallaahi Ilaahay baan ku dhaaranayaa, yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, walaakin loo laabaya sunnatuka, walaakin sunnatuka, dariiqadaada baan adlubu raadinaya, dariiqadaadaan raadinaya. Qaala nabigeenna wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam: fa innii anugu anaamu, waa aan jiifanaya habeenka qayb ka mida, wa usallii, qaybna waa aan dukanaya. Horta habeenka saasaan ku sameeyaa kow. Wa asuumu, maalmaha qayb ka midana waan soomaa, wa ufdiru, maalmaha qayb ka midana waan afuraa. Haye. Wa ankixu nisaa, dumarkana waan guursadaa. Haye. Adiguna waxaad leedahay aniga horta sunnadeeda waa saas, adiguna waxaad leedahay habeenkii dhan baan soo jeedayaa, maalin kasta waa soomayaa, dumarkana waa ka tegayaa, saasaad leedahay. Sunnadeedii marka nin nacad ila egtaawa. War rasuulka Ilaahay ma nacsani. Waaya. Nabigu wuxuu uhi: fattaqi illaaha, Ilaahay ka baq, yaa Cuthmaanu, Cuthmaanow, Ilaahay ka baq. Fa ina liahlika, ahalkaaga waxa u ahaaday, calayka, korkaaga, xaqan, xaq baa u ahaaday waa reerkaaga xaq bay kugu leeyihiin yaa waaya oo inaad macnaha aad jimaacdo bay xaq kugu leeyihiin. Walidayfika, martigaagana waxaa u ahaaday, calayka, korkaaga, xaqan, xaq buu kugu leeyahay martiguna, waa in loo sheekeeyo oo waa kaa. Wa ina linafsika, nafsadaadana waxaa u ahaaday, calayka, korkaaga, xaqan, xaq, nafsadaadana xaq bay kugu leedahay.
Inaad raaxada qayb ka mida aad siiso. Ee fasum, soom, bacd alayaam, maalmaha qayb ka mida soom. Wa afdir bacd alayaam, maalmaha qayb ka midana afur. Wasalli bacd alleyl, habeenka qayb ka midana iska hurud, macnaa duko. Wanam bacd alleyl, habeenka qayb ka midana iska jiifa. Waa ka saas samey, arrintii dhamma saasaad ku soo xasilinaysaa. Rawaahu Abu Daa'uud baa wariyey. Dadka saan loola hadlahayo waa dad anwaarta u shidneed oo cibaado badan la imaan jireen, laakiin dadkan hadda salaaddii subax lagu kari weysan yahay. Yaa waaya, masaajidda haddaad tagto salaada subax waa yaabaysaa. Yaa masaajidka u badan hal saf ka badan ku arki maysid. Waay, mu'adiniintuna markii 10-ka saac la gaaro, "War soo baxooy, war soo baxooy, war masaajidka soo aadooy," bay leeyihiin. Yaa waayahay, marka dadkan saatan loo cibaadada looga wacdinayo oo laleeyahy cibaadada iska badinna iyo kuwa hadda jooga ka war, inaa lilaahi tacaala. Waayahay, oo hadda haddii jamaacada masaajidda la soo aadi waayo, fardu kifaayadii, jamaacadda fardu kifaaye aheede, fardu kifaayana dhici maayee, saa la yeelaya? Waayo, waa dadka dhan markaynay dambaabahayaan bay ogtaha. Salaada subax wax weyn baa ka jira. Ko waxaa rabaa mugsoon tahay shicaarka in la muujiyaa la rabaa. Shicaarkiina laba qofood iyo saddex qofood iyo 10 qofood ma ay muujin karto. Yaa shicaarkii marka haddaan la muujin, fardu kifaayihii dhici maayo. Fardu kifaaya hadduusan dhicin, ummaddu waa wada dambaabayaan moo. Bal horta bal midaas hal fiirsho masaladaas. Can Ummi Haani'in waxaa laga wariy, radia Allahu tacaala canha, qaalat annaha qaalat, ama waxaan rabaa, assaa'imu, saa'imka, qofka sooman, almutadawicu ee sunno falanaya, amiiru nafsihi, nafsadiisa yaa midka u madaxda ah weeye. Qofku hadduu soon sunno ah sooman yahay, asagaa nafsadiisa u taliya. Yaa in shaaa saama, in shaaa atamahu, wa in shaaa aftar. Hadduu doono waa iska afuraya, hadduu doonana waa dhammaystiranaya. Asaga nafsadiisa u taliya. Sa soomka waa sunne. Xadiisteediina waa kuwaan. Can Ummi Haani'in waxaa laga wariy, radia Allahu tacaala canha, qaalad annaha qaalad, Ummu Haani inay tidhi, lamaa kaana yowmu fatxi Maka, Maka furashadeeda maalinteedii markay xasishay, yaa jaa'ad Faadimatu baa timaaday. Fajalasad can yasaari nebi, nebiga bidixdiisay fadhiisatay, sala Allahu calayhi wasalam. Wa Ummu Haani'in, gabadha Ummu Haani'in la yidhaahdana waa timaaday. Yaa waaya, waa bintu cam, waaya, waa nabiga adeerkiis gabadhiisii. Waa Ummu Haanina way timaaday. Waaya, waa Abu Daalib ayaa dhalay. Waaya, wa Ummu Haani'ina way timaaday. Fajalasad can yamiinihi bay fadhiisatay, nabiga midigtiisa fadhiisatay, sala Allahu calayh wasalam. Haye, fa jaa'at ilwaliidatu, addoontii baa timaaday, addoon oo khaadim khidmaynaysa baa timaaday. Biinaa'in, weel bay la timaaday oo fiihi sharaabun, cabitaan uu ku sugan yahay. Fanaawaladhu, fanaawalad, waxay siisay, waayahay, addoontii hu nebiga al inaa, weelkiibay siisa wa. Fa shariba nebigu minhu, weelka xaggiisuu ka cabay, sala Allahu calayh wasalam. Yaa midigta ka jira nebiga? Ummuhaani maho. Uma naawala nebigu hu, weelka wuxuu siiyey Umma Haani'in buu siiyey. Hambadii uu soo reebay Ummuhaani buu siiyey. Fa sharibad minhu, markaasi ka cabte wa. Wa qaalad, waxayna tidhi, yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, laqad afdartu, hadda waa afuray, waqad kuntu saa'imatan, mid sooman ayaana ahaada waay. Awalna waa soomanay, haddana waan iska afuray, biyaad isiisaan ku afuray. Fa qaala nebigu lahaa, iyada wuxuu u yidhi, akunti, ma waxaad ahaatay, taqdiina shay-an, shay inaad qadaynaysa miyaad ahaatay? Ma soom qadaa miyaad soomaneed oo waxmaad qallaynaysay? Qaalad, waxay tihi, laa, maya. Qaala nebigu wuxuu yidhi, sala Allahu calayh wasalam, laa yaduruki, ifdaarku ku dhibi mahayo, in kaana soomku tadawucan, sunna hadduu ahaaday. Soomka aad soomanay hadduu sunno ahaaday, dhib ma lahan, waa iska afuri kartaa. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnayd, nebigu wuxuu yidhi, assaa'imu, qofka sooman, almutadawicu ee sunno falanaya, amiinu nafsihi weeye, nafsadiisa midka loo aamino weeye. Ama wuxuu yidhi amiiru nafsihi, nafsadiisa midka u madaxda ah weeye, asaga nafsadiisa u taliyaa laga wadaa.
In shaa, hadduu doono, waa tafsiir, nafsadiisa soo ugu taliyaa. In shaa, hadduu soomo, hadduu doono saama, waa soomahaya, wa in shaa, hadduu doono aftara, waa iska afurayaa. Yaa laakiin soomku hadduu yahay soom qada ah ama kafaaro ama nadar ama soom Ramadaan uu yahay, lagama afuri karo ilaa in la helo maahane waxyaalaha mufdira, afurka bannaynaya in la helo maahane, sida jiro oo kale, safar oo kale iyo wixii la halmaala, iyo oon daran iyo baahi daran iyo. Rawaahu asxaabu sunan baa wariyey, walimaamu Axmedna waa wariyey. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey qaalad annaha qaalad, Caaisha inay tidhi: uhdiya lii, aniga iyo wali Xafsata, labadeennaas waxaa naloo soo hadiyeeyey dacaamun, cunta wey. Caaisha waxay aniga iyo gabadha Xafsee bintu Cumar, yaa labadeennaas saaxiibbay ahaa jireene, nabiga labadiisii xaasib waanaye, cuntan naloo soo hadiyeeye wey. Wa kunnaa saa'imatayni, laba sooman xaal aan ahaanana waana soomanayn waaya. Fa afdarna, waan afurnay, waa ridnay tiri, cuntadii waa ridnay dheheen. Uma dakhala rasuululaahi baa noo soo galay sala allahu calayh wasalam. Faqulnaa lahu, nabiga waxaan u dhahnay: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, uhdiyad lanaa hadiyatun, hadiyaa naloo soo hadiyeeyey. Fashtahaynaahaa, markaasaan ishtahaynayoo waa aan rabonnayoo waa aan jeclaana waay. Fashtahaynaahaa, waa aan jeclaannay inaan cunno ayaan raboonnay waayahay. Fa afdarnaa, markaasaan iska afurnay oo waa iska cunnay, soomkii waa. Faqaala rasuuli, rasuulka Ilaahay markaasu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa calaykumaa, laa ba'sa, wax dhibaato layidhaha calaykumaa, korkiinna ma ahaanin waa. Soomkaas aad ku afurtaan dembi korkiina kuma ahaanin waa. Waaye oo waa ka afuri kartaan, waa soom sunno ahe waa. Laakiin qofka soomka sunnada ah markii uu iska buriyo inuu soo qalaya loo sunnaynaya, waajibna kuma ahani. Day suumaa, sooma, makaanahu, soomkaas aad maanta ka afurteen booskiisa. Suumaa, sooma, makaanahu, soomkaas maanta aad ka afurteen makaankiisa, yowman, maalin sooma, aakhara kale waa maalin kale sooma. Yaa waa calaa sabiili nadbi baa loo soomayaa. Rawaahu asxaabu sunan baa wariyey. Waaye asxaabu sunan baa wariyey kulaha waaye. Yujiibu saa'imu, saa'imku wuxuu ajiibahaya addacwata, wicitaanka ayuu ajiibayaa. Oo qofkii soomanaay allabari baa looga yeeray, aroos baa looga yeeray, inuu ajiiba waa waajib. Allabari kalea looga yeeray, inuu yeelo waa sunno kow. Laakiin cuntada cunitaankeeda yaa waxa weeye soomku hadduu sunno uu yahay, qofka ku wacana uu jecel yahay inaad afurto, uu jecel yahay waxaad cunto, afurka ayaa fadli badan soomka ka fadli badan. Oo soomka hadduu sunno yahay, hadduusan kala jeclayn inaad afurtay in kalena, inaad soomtaa ku fadli badan. Soomku sunno hadduu yahay waa kaasa, hadduu waajib yahana lagama afuri karo. Xaafaddiiya tegaysaa, waa ducaynaysaa waaya. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay nebi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: idaa duciya axadukum ilaa dacaamin, cunto haddii loogu waco, wahuwa xal saa'imna uu yahay mid soomana loo waco, falyaqul, ha yidhaahdo: innii anugu saa'imun, war mid sooma ayaan ahay, ha yidhaahdo. Daaciga ha u yidhaahdo asagoo xaalkiisa ogeysiinaya una cudur daaranaya. Yaa waayo warnihi waa soomanaha waa. Hadduu marka cudurkiisa marka aqbalo, wujuubkii waa ka dhacaya haddii aroos loo wacaye. Sunnadii waa ka dhacaysaa haddii aroosyaasha kale loo waca, haddii allabaryaasha kale loo wacaye. Macnaha haddii laga yeelo markaad tiraa waa soomanahay, hadduu cudurkaaga aqbalo, yaa wujuubkii waa ka dhacaya. Se aroosyaasha in la taga waa waajibe, yaa haddii shuruud la helo, laakiin 19 shardi oo kutubulfiqi lagu qoray. Allabaryaasha kalena in la taga sunna iyo hedmaho, dalabkaas waa kaa dhacaya. Wa fii riwaayatin waxaa ku haddii kale hadduu kaa aqbali waayana waa tegaysaa, hadda meesha ka soo ducaynaysaa. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnayd: idaa duciya axadukum, haddii la waco, falyujib, ha aqbalo wicitaanka, ha aqbalo. Fain kaana mufdiran, mid afursan hadduu yahay, falyadcam, ha quudaysto way oo waxa cuno. Wain kaana saa'iman, mid sooman hadduu yahana, falyusalli, ha duceeyo. Yaa wasalli calayhim bimacnaa udcu maahayno waayo salaadnan waa midii luqada ahayd. Falyusalli, ha duceeyo ayaa laga wadaa, ducada ha rido, reerka Allah barakay ha yidhaahdo. Rawaahu lkhamsatu waa xadiiska warisay ila Albukhaariya. Alictikaaf, wallahu aclam, allahuma salli cala.